Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga qiimaha badan, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan iyo waqti walba idinta. Waxaan rajeynaynaa farxad iyo caafimaad qabtaan. Ilaahay idin siyaadiyo. Inta xanuunsanaysa Allah caafiyo, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo, inta dhimata Allah u naxariisto. Walaalahayga qaaliga ah, soo dhawaada. Waxaan idiin wadaa saakay rootiinkeena. Saaka aada u fudud yahay, guri hagaajis, dhar baangeys iyo waxawaaye dhar kala tootoosis iyo insha Allah quraac yar caruurta u sameynayo. Soo dhawaada idile mar labaad. Oo mahadsantihiin sida quruxda badan ay igu xirantihiin, kommentiyadiina quruxda badan. Jasaakum Allahu khayran. Ugu horeynta waxaan ka bilaabi doonaa insha Allah, waxaan sameynayaa keeg. Keega waxaan ku sameyn doonaa insha Allah lix xabo ukun ah. Saxanka weynka ayaan ku sameynayaa insha Allah. Waa keeg aada u macaan, aadna u fudud insha Allah. Waa isku qasi doonaa ukunta. Ukunta markaa waxyar aan qaso ayaan waxaan ku dari doonaa insha Allah bakeeri oo haaf ah sokor ah. Sokorta waxyar waxyar ugu dara, waana kusii qasayaa. Keega waxaan sokorta uga yareynayo, waxaan rabaa inaan kor aan uga soo shubo chocolate. Marka sidaas ayaan sokorta uga yareynaya insha Allah. Waan qasayaa ilaa ukuntii ay ka noqoto kariim cad. Intii ay ka noqoto waan qasaa insha Allah. Sokortiina sidii ayaan ku wadayaa oo waxyar waxyar ayaa ugu soo shubaya insha Allah sokortii ilaa aa uga dhameeyo, ukuntina ay kariim cad ee ii noqoto insha Allah. Waxaan soo dhalaalinayaa Blue Band ama butter wixii aa haysatid oo hal bakeeri ah ayaan soo dhalaalinayaa. Asagane markaan soo dhalaaliyo kadib ayaan ku dari doonaa insha Allah markay alaabtan isku qasanto. Sokortii waa kusoo dhameeyey, waan sii qasayaa insha Allah ilaa sokortii kariim iyo isku noqdaan sokortii iyo ukuntii. Waa ujeeda maasha Allah see usoo baxday. Waxaan ku darayaa halkii bakeeri Blue Bandka aan soo dhalaaliyey, kadibna waa kusii qasi doonaa insha Allah. Waxaa kaleeto aan ku darayaa hal bakeeri oo caano ah. Bakeeriga aan Blue Bandka ka shubay le kusii shubay. Waxaan ku daray hal qaando oo teaspoonka ah oo vanilla ah. Waxaan ku darsanayaa 3 bakeeri oo bur ah ayaa kusoo shubana meeshan. 3 bakeeri oo bur ah waaye. Bakeeriga saaid hadaa u buuxisid, bakeeri wuu ka badanaa. Isagoo af jeeran ka dhig qaandada cuntada lagu cuno oo buuxdo oo bur ah. Laguma dari doono cusbo because Blue Bandka asaga dhanaan ah. Marka waxba cusbo kuma daraayi. Geedaa saas ugu qasaya si oo burkii u kala baxbaxo. Hadaa shaqshaqdid, hadaa fargeeto ku qastid, hadaa birta oo keega lagu Qasa ku qasatid, burka wuu ku kala baxbaxaya oo asaga dhan wuxuu noqonayaa insha Allah fagagax. Waxaan soo qaadanaya insha Allah geedkaas aan ku qasaayo burkii. Burka waxyar waxyar ugu daraa, waana kusii qasaya. Anigoo waxyar kusii daraya ayaan kusii qasaa insha Allah. Yuuna hoos kaa fadhiisanin, kuuskuusna yuu kaa yeelanin. Waa ina markaa qasaysid aa hore kasii qastaa. Maasha Allah, burkii halihii ugu dambeeyaan kusoo daray oo ujeedaan maasha Allah si fiicana ugu qasayaa. Markii aa qasaysid waa inaa hoosna aa marisaa birta ama waxa aa ku qasaysid, korna aa marisaa si ee korna kuuskuus uga yeelanin, hoosna uu uga dhigin burkii weelka. Sidaasaa u qasaa insha Allah ilaa smooth oo noqdo ee alaabta isku soo baaba'do insha Allah. Waa diyaar maasha Allah. Waa ujeedaan keegii wuuna jilicsan yahay. Waxaan soo qaadanaya insha Allah weelkii aan foornada la geli lahay. Waxaan soo mariyey Prestige. Waxyar bur ah ayaan kor uga shushubaya insha Allah. Saxankaada haddii uu non stick yahay saana u isticmaali kartaa, haddii laakiin wax uu qabsanayo xaanshida iska saari kartaa. Waxaan kusoo shubanayaa cajiinkii ayaan kusoo shubayaa insha Allah. Kadibna waxaan rabaa cajiinkii inaan geesaha dhan aan gaargaarsiiyo si uu hal gees uga soo kicin, hal geesna uu u noqonin khafiif. Sidaas iskula soo sisima insha Allah. Kadibna dhulkan waxyar jugjug ku siinayaa. Waqti hore waaye dhulka, laakiin shukumaana iiga xigo. Halkan waxaa ii yaala mishaariyo isku dardar ah. Mishaariyada waxaa kaleeto kalarka ka bedelay, waxaan ku daray biyu wimbi borage. Maasha Allah, boragkan aada u fiican yahay, wuxuu leeyahay calcium. Haddii aad tahay hooyo, borashkan aada kuu anfaca, laakiin ha isaga darin mushaariyada iska dardarka eh haddii aada u baahnayn nafaqo badan. Haddii aad tahay qof hilib iska ridaaya, laakiin wimbida keligeed ayaa karsan kartaa. Wimbida waxaa ka heli kartaa supermarketyada. Halkaas waxaa ii yaalay chocolate aan soo dhalaalinayo insha Allah. Dark chocolate waaye, macaan badan malahan. Mushaariyadii waa ujeedaan, way soo karkareysaa, kalarkeeda wuu isbedelay. Waxaan kusoo darsaday waxyar macsare ah. Waxaa kaleeto caruurta ugu darayaa loos.
Looskan waxaa ku darsan kartaa qudaarta, waxaa ku darsan kartaa keega, waxaa ku darsan kartaa boorashka ama mushaariyada, waxaa ku darsan kartaa smoothiga. Maasha Allah, chocolate-ka waan soo hoolay, waxaan ku daray waxyar saliid ah, kadibna waxaan gelinayaa ovenka dhilaayo 1 daqiiqo ka yar xataa wuu kusoo kululaanaya. Markuu soo dhalaalaya kasoo bixina insha Allah. Halkan waxaan ku haystaa caanaha soo karkariyey, chocolate drink chocolatekaas ayaan caruurta uga qasi doonaa insha Allah. Maasha Allah, sokor badan ma u baahno, asagaa sokor leh, wax yar sokor leh ku dareysaa. Markii aan usoo sameeyey drink chocolate iyo caanihii, sidaas ugu shushubayaa weelasha. Weelashan hot and cold waaye, kuleel iyo qabow intaba waa ku shuban kartaa. Haddaa wax qabow ku shubtidna qabow bay ku ahaan, haddaa kuleel ku shubtidna kuleel ay ku ahaanayaan, haddaa warm ku shubtidna warmkiisa le ahaanayaan. Maasha Allah, walaalahayga qaaliga, chocolate wuu soo dhalaalay, chocolate wuu soo dhalaalay, waa kasoo bixiyey. Waa inaa horey aa kasii qastaa. Teeda kaleeto microwave-ka hala sugin xitaa ilaa 1 daqiiqo, 50, 30 second camal waa inaa la sugtaa, because markii soo dhalaalo haddii aa kusii dhaaftid wuu karkarayaa sida cunto oo kaleeto, kadibna hadhow chocolate waa adkaanaa. Marka waxyar markii uu soo dhalaalo aa aragtid, weelkaa kulul, weelkoo kulul leh kusii qasaysaa, kadibna waa kasii isticmaaleysaa. Maasha Allah, ujeedaan waxaa soo bixiyey, bacaan kusoo shubtay chocolatekii, halkan ayaan ku shushubayaa keegii. Sidan quruxda badan ayuu iigu soo baxay, maasha Allah. Keeg ayaan kor uga shushubaya insha Allah chocolatekii, kadibna waa gaagaarsiinayaa asaga dhan. Waxaan rabaa inaan kor kusoo wada mariyo. Kadibna waxaan soo qaadanaya insha Allah sprinklekan ee color colorka ah, waxaan rabaa inaan waxyar kor ah uga shushubo. Wiigan dhanba waxaan umaleynayaa caruurta keeg maba u sameyninba. Maasha Allah, maanta jimca ayaa ugu horeysay, laakiin macaanka maba ka badno, macaanka waa ka yareeyey, maasha Allah. Markii keega aan soo jarjarto waa arki doonaa sida quruxda badan inoogu soo baxayo. Waxaan soo saaranayaa saxan. Dark chocolate-kane asna macaan badan ma lahan. Sokortana waxaan ku daray half, marka caruurta sokorta badan ha ugu darin keega. Caanahan chocolate-kana sokor badan uguma darin, maasha Allah. Mushaariyadii waxaan kusoo daray caano, wax yar usoo qaboojiyey, sidaas quruxda badan inoogu soo baxday. Mushaariyada wax walba ku jiro, bariis, basto, waxaa ku jirto qamadiga shiidan, waxaa ku jira masago, nafaqo badanaa ku jirto, maasha Allah. Wimbida laakiin gooniya ugu daray, wimbida caadiga loo gadaayo cara caray leedahay. Haddaa inaa guriga keenta aa iska haadisid, aad haddana dib ugu celinayn mashiinta. Ani waxaan iska jeclaa midaan oo goonida aan usoo gato oo supermarketyada lagu gado inaan kor uga daro markii aan soo shiito, maasha Allah. Quraacdeeni sidaan quruxda badan inoogu soo baxday, keegii fududaay, insha Allah. Markii aan shaqadan dhameeyo waxaan geli doonaa insha Allah shaqada guriga, insha Allah. Keegii quraacdii saaka sidaan caruurta ugu soo diyaariyey, insha Allah. Waxaan sii shidanayaa quraan, insha Allah, TV-ga kasii shidaya, maasha Allah. Kadibna waxaan geli doonaa shaqadii guriga. Waxaan rabaa inaan kala hagaajiyo dharka caruurta, maadaama aan fadhigii, dahmankii iyo roog wixii dhan aan ka bedelay daraad. Maantana waa dharka ayaan kala baangeynayaa, insha Allah. Dharka haddii xataa ay shaqaale ku joogto, waxaa wanaagsan dharka caruurta inaa kala baangeysid, wixii jeexjeexan aa ogaatid, wixii dhammaad ah aa ka bixisid. Haddii aa hooyo tahay, wixii maqan iyo wixii yaala xataa waa kala ogaanaysaa, maasha Allah. Dharka sidaas usoo wada laalaabaya, dharkii dhan waa soo wada laalaabay. Kadib waxaan tagayaa armaajada, armaajadan soo tirtirayaa. Waxaan ku shubi doonaa insha Allah wax yar catar ah, insha Allah. Waxaa jira miski oo boodhar ah aan ku shushubi jiray, laakiin hadda ma ii yaalo. Catarkaas ayaa ugu shushubaya aada caruurta. Markaas saas catarka aan ugu shushubo, kadibna waxaan kusoo baangeynayaa dharka. Qeybna waxaan ugu soo baangeynayaa saakayaasha, qeybna waxaan ugu soo baangeynayaa sarwaalada, qeyb funaanadaha, qeyb xijaabada. Caruurta way u sahlanaaneysaa. Qeyb garamanka hoos laga gashanayo, sagsaanta waa inaa meel gooni ah u gelisaa. Sidoo kaleeto.
Ilmaha waxa dhan waa inaa u kala baabaangeysaa si ayagana ugu fududaadaan, waxna ayna kaaga haleynin ee sheyga ay soo qabsanayaan uu ugu fududaado. Maasha Allah, marka dharka saasaa usoo baangeeyay, waxaan soo qaadanayaa haddana catarkii. Catarkii wax yariisaa kor uga shushubaya. Maasha Allah, dharkii caraf u noqonaya, kii ay soo baxsanayaanba asigoo gudaha ka carfaya ay soo baxsanayaan. Maasha Allah, hooyo waxaan kugula talinayaa dadaal insha Allah. Ha isdhihin waxaa kuu joogta shaqaalo, iska fadhiiso, waxa ayadaa qabanayso. Waa inaa ogaataa kii la qaaday, kii yaalo, kii dhammaad ah, kii jeexan intaba. Maasha Allah, dharkii dhan saana kusoo kala baangeeyey. Wixii jeexjeexnaa waa bixiyey, harqaana u qaadaya insha Allah. Wixii dhammaad ahna waa ka bixiyey. Maasha Allah, walaaleyga qaaliga, waa mahadsantihiin. Waxaa idinkugu talagalay saaka fiidiyoga yarka ee dhiirigelinta inaan idiin soo geliyo. Waana mahadsantihiin sida quruxda badan ay iigu xiran tihiin. Jasaakum Allahu khayran. Kommentiyadiina quruxda badan, ducadiina, fikradihiina, dhiirigelintiina intaba waa idinkaga mahad celinaya. Jasaakum Allahu khayran. Walaalaha qaaliga igu soo biiray aad ay u mahadsan yihiin. Hadduu channelka subscribe ku weyn, subscribe dheh. Intaa ku kulmi doono video kan xiga. Asalaamu calaykum.